Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino toonow dab hulaaqe.
Den dambentoon dib u bixiyaan ka dardaarmay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotay.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doon ha isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doon ha isku noqon.
War waxaa la yidhi caaqilkii da'gaaraahi waa inuu dardaarmaaye, dulmi iyo xumaan looma dhigo durriyaddaadiiye, da'yartii sidee ugu sharrixi dawladnimadii?
Waxaa kaloo intaas ku daray niman yahow nin duqahaan heexaa i doqoneeye.
War ninkaas soo duqa ilmaha dawladnimada uu sharxi waayey, muxuu dhihi waayey? Dawladnimo jir, dawladnimo joog, daacadii mahungowde, daacadii mahungowde.
Anaa dawlada, anaa deraja leh, waxaan doona fali, ka digtoonow deb hulaaqay noqotee.
War dadkuun asan aragaasan dawladnimo halhaba maku gorodaayan. Dalkuun ii dadshay diinteen furgaan e duunyada nool dawlii imbahanaayeen, waldaneeyaw dawlii imbahanaayeen, waldaneeyaw dawlii imbahanaayeen.
Owganeeyow geeda limbahanaaye, xaytaa waxaad sheegaysa niya.
Ahay dheegoy tankan dadkan kuwiin doojay kan ili bugdayka bikaasoy.
War adeer, dowladnimo waxba kama taqaaniini, Somaliland dowladnimada ka barta.
Araada duursii digir laa ogorta mataqaanina, dambiilaha soo qaata, anaa digir garo idin baraaye.
Arnaga shibdha diirta ku eko maadaa waanbe iyo maxog tabca yaqaana qandha qadaada weyn qaade.
Aricibta noogura.
Argocsada nooqoda.
War anigu bukuraydan qurya aqaana.
Ee boosisinta igu ronaw. Wari ajira iyonay barsan isan abuudul kurtaan anta baahasinka hayte.
Warnimayan waa boojaysantiin kowdhaha badda ha la galo.
Quud ma dhaafaaye qaaraya diiriya waambe, quud ma dhaafaaye qaaraya diiriya waambe.
War adeer, maxadiis baa ku beddesheen?
Nimayan wax ma idin sheegaa? Kawaab iyo kibis iyo kalaamudda iyo cunkii leleefoogi aaway akhay.
Icun xaa lagaa cunaa qumayaha ku cuntee.
Warwar ma haysiine, toddobaadyadii hore waatii madaxweynayaashu isku dheganaayeen.
Hayehe, toddobaadkaan miyay kala fuqeen?
Toddobaadyadii xigana waatay culummadu isku dhegganeed.
Araada yaab waaye, toddobaadkan yaa isku dheggan hee?
Toddobaadkaanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay dawladda isku dhegganaa jireen iyo culummadii baa isku dheggan.
Dooro bii waraabas ima waraabasooska haysadaana.
Waxaan maqli jiray ilaahayow colkaanya colu bix mugga colki dawladda colaa galay maahino.
War culummada Cabdiraxmaan ku dhegan iyo dawladda miyaa laba kala ah? Kuwana waa u xiran yihiin, kuwana waa u shaqeeyaan.
Allow ur bihi, allow ur bihi, allow ur bihi, way adkaato way afbeeshe, allow ur bihi.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu haystaa isagoo dumar u khudbaynaya ayuu wuxuu yidhi: yaa macsharar dumarow, in laydin xaqiran maaha. Waad ogtihiin gabadha Jarmalka xunkurta Angela Merkel rag badani ka sarraysaa. Balqiise gabadhii ayadoo qur-aanka lagu ammaanana hoggaamiye Yaman boqorka ahay ahayd. Marka wadaadada dhahaya dumarka caqligooda naaqusa iyo diintooda jeebkoodii kala soo baxeen, meel ay ku qorantaana male, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Marka taasay ka onkoday, halkay ka onkoday waa halkaas.
Mahaas miya caada ka lug beesha?
War meeliga kahaashka kato.
Wadaadadii hore bilaanta ma noo muqaalafeeyey jirna. Wadaadkun usugno hataa bay isin sheegasan bilaanta ay noo muqaalafeynay.
Aroo ninkan been badanaa yaa yidhi balka raqiis waay, balka waa qaaliye.
War war ma haysiine, Sheekh Xasan Daahir Aweys baa leef soo galay.
Leefjeed angorode muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa bahalkii hakadaray?
Horta Sheekh Xasan Daahirna layfka iskama dhaafa miya?
War leef dhaafi maayo, warka naga dhegayso. Sheekh Xasan wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la talinahayaa, ehelna waa nahaye, ha toobad keeno, toobaddu waa furan tahay. Wuxuu kaloo yidhi Sheekh Xasan, Cabdiraxmaan aniga aqoon fiican baa u leehaa, gaaladu wuxuu ka dhaadhacsiinayey inuu yahay nin dimuqraadi ah, wax kastana Cabdiraxmaan beec bay u yihiin, diintu waa u beec, dalku waa u beec, wax walba beec bay u yihiin.
War waxaan idin weydiinayaa, dowladdu maxay Mukhtaar Robow leef inuu soo galo ugu ogolaa weysay?
War waa la kala isiyaanaysan yahay. Xasan xabsigow laifka ku bartay, marka Mukhtaar Roobowna xoogaha ku jiro, asiga waa bara doonaae.
War war ma haysaan, dalka xaaladda ka jirtana warkama haysaanana dhegaysta. Xalay qiso murugo lahaa dhacdoon gabay dheer ka sameeyey. Cashaan gurigii u doontay, intiisa la ii guraayey ayaan suuqii ku laabtay. Waxaan tegey laamigiiye jardiinkii baan fadhiistay, cayaartii baa dhammaatay, asxaabtii baan la dooday, cabbaar kadib baan dhaqaaqay.